Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo xabsiga dhigtay ana kooxa waday qorsho cusub oo afgembi ay kaga fulinayaan gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka badbaaday khatartii ugu weyneed. Haddaba shakhsiyaadkan halka laga soo abaabulay iyo kooxaha lagu eedeynaya inay afgembiga ka wadaan gudaha dalka Itoobiya, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khasaaraha ka dhashay weerar kooxa ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba saraakiil iyo sidoo kale ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay waxyeelo inay kasoo gaartay weerarkaasi iyo Shabaabkii oo la gaarsiiyey jab xoogan. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkan Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi ay xabsiga dhigtay ana koox isku diyaarinaysay inay afagambi ee dowladda Itoobiya ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay la beegsadaan, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ay dalkaasi ka geystaan. Xaalad hubanti la-aan ah ayaa soo wajahday xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee looga arrimiya dalka Itoobiya, kadib markii shakhsiyaadkan is-abaabulay ay sheegeen in afgembi ay ka geysanayaan dalkan, islamarkaana Abiy Axmed ay xukunkiisa doonayaan inay hoos u dhigaan. Muddooyinka ugu dambeeya dagaalyahanadan iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi dowladda Itoobiya kasoo horjeeda ayaa bilaabay isku diyaarinta qorshahan, balse waxaa la sheegay ugu dambeyn inuu fashilmay saacado ka hor, kadib markii sirdoonka dalka Itoobiya ay baaritaan ku sameeyeen halka laga soo abaabulay, goobta fadhigoodu u yahay iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale ay qaadayaan. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay xukuumaddiisu inay isku diyaarinayso markaana qorshihii ay kusoo afjari lahayd damaca kale ee shakhsiyaadka la shaqeynaya dhinacyadan ay leeyihiin, isagoo sheegay sidoo kale baaritaan in lagu sameynayo halka laga soo abaabulay, cidda maalgelisa iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka dambeeya markaasi Itoobiya in afgembi lagu soo rogo. Ilaa 50 qof ayaa la xiray kadib markii aan looga shakiyey in ay wadeen qorshaha ay ku afgembinayaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin shakhsiyaadka dabada ka riixaya afgembi inuu ka dhaca dalkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya xaalada dhanka siyaasadda iyo qalqal xoogan wajahayay. Shan ka mid a dadkan waxaa lagu xiray caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, kuwaasi oo si gaar ah lagu eedeeyey inay isku dayeen qorshayaal aan lagu dilayo saraakiil, islamarkaana lagu afgembinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo ee muddooyinka ugu dambeeya qaadaysay tillaabooyinka kala duwan. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday oo baahiyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, waxayna sheegtay weli baaritaanada socday inayan kuwo aada u qoto dheer lana damacsan yahay in markaasi lagu fashiliyo arrimaha loo baahan yahay in banaanka la keeno. Itoobiya waxay sheegtay xilligan ciidamadeeda heegan sare inay gelisay, waxayna kala hadlaysaa arrinta ku aadan soo afjaridda qorshaha dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale abaabulka xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in laga hortago si markaasi loo soo gabangabeeyo qorshahan oo horseedi kara fashil iyo fadaxaad xoogan haddii xilligan aan laga fiirsan. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka dalka Itoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay sidoo kale in ay hubiyeen sidoo kale ka hortegidda rabshado amni darro oo ka jira caasimada dalka Itoobiya, waxayna kooxahan durbaba ay shaaca ka qaadeen in ujeedadooda ay ahayd in afgembi ay la beegsadaan dhinacyada iyo shakhsiyaadka kale ee markaas iyaga kasoo horjeeda, maadaama dowladda Itoobiya lala damacsan yahay, sida ay durbaba kooxahana qirteen, in dalka laga saara Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya. Isku daga qorshahan iyo sidoo kale afgembiga milatari ee dhinacyadan ay wadaan ayaana mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, kaasi oo xilligan garay halkii ugu sarreysay. Waxaana muuqatay dhinacyadan intooda ugu badan inay wadaan ujeedooyin waaweyn iyo sidoo kale qorshe gaara oo dhinacyadan doonayaan damacooda inay ku filiyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Itoobiya tillaabo noocan oo kale ay ka badbaado, waxaana socda dadaalo fara badan oo ay ku doonayaan dhinacyadan inay ku guuleystaan si ay meesha kaga saaraan xilligan qorshaha iskudagooda iyo markaasi in Abiy Axmed iyo dhinacyada la shaqeynayaba ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo dheeraada. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aan egno wararka kasoo baxaya aan khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo saacado ka hor ka dhacay qeybo kamid a degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lala beegsaday xere ay leeyihiin ciidamada howlgalka ATMIS ee ka tirsan Midowga Afrika, balse ay xilligaasi ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada degmada iyo sidoo kale kuwa booliiska. Waxaana la sheegay ciidamadan in ay ka hortageen weerarka lasoo qaaday, islamarkaana khasaaraha dhimashada dhaawaca ka dhashay weerarkaasi yahay mid taryar. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu markaasi ka dhacay gudaha xerada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shakhsiyaadka halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaani ku dhintay ugu yaraan laba askari oo midkood uu ahaa taliya unug, magaciisana lagu soo koobay Sandheere, halka aan.
ay ku dhaawacmeen saraakiil iyo askar kale oo goobta joogay. Dadka ku dhaawacmay qaraxan sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaha booliska degmada Qoryooley Caliwaal iyo sidoo kale Cabdikariin Cadow oo ahaa taliye hore ee nabad sugidda degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo xilkaas oo ku sugnaa degmada uu qaraxu ka dhacay. Dhanka kale, ilaa iyo hadda lama soo warin khasaare galay ciidamada ATMIS, mana cadda sida miidanada lagu geliyay gudaha xerada, taasi oo ay ka dhasheen su'aalo iyo sidoo kale tuhun xoogan oo ku aadan cidda ka dambeysay. Shabaab ayaa sheegtay ana mas-uuliyadda weerarkan loo adeegsaday qaraxyada mino, waxayna sheegtay in ay markaasi ku dishay saraakiil iyo askar badan, sida ay hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana degmada Qoryooley iyo agagaarkeeda howlgalo ka wada ciidamada ammaanka iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala halkaasi. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi iyo sidoo kale howlgallada xigay halkaasi ka dhacay. Qoryooley ayaa ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana badanaa ka dhaca weerarada culus oo ay soo qaadaan xubnaha ka tirsan Shabaabka oo weli ku xogan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dadaalada ugu badan ee hay-adaha ammaanka ay bixinayaan ayaana kuwa la doonaya markaasi in lagu guuleysto sidii looga hortagi lahaa weerarkan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale kooxaha kale geysanayaan. Dhanka kalena, haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshaha howlgalka wejigiisa labaad, kaasi oo laga diyaarinayo deegaanada maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa diyaarado la sheegay in looga daabulayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadani la geenaya magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo, iyadoo looga sii qaadayo fariimaha hore ee dagaalka ee muddooyinka lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale eena Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminaya ayaa sheegay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay dagaalka in la geeyo markaasi gobolka Jubbada Hoose, isla markaana halkaasi ay ka bilaabayaan qorshaha abaabulka dagaalka, iyagoo sii gaaraya deegaano kale oo muhiima, kuwaas oo loogu talagalay in abaabulka laga sii wado si markaasi looga hortago waxyaabaha xilligan taagan, islamarkaana loogu guuleysta dhamaystirka qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ayaa ka socday deegaanada inta badan ciidamada labada dhinac ay ku dagaalameen, waxaana Axmed Madoobe oo booqday fariimaha dagaalka uu sheegay in ciidamadiisu ay ku guuleysan karaan qorshaha socda xilligan iyo dadaalka lagu jira sidii Shabaab looga saar lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Dhanka kale, waxaa la warinayaa in duqeymo dhanka cirka oo howlgalladani looga caawinaya ciidamada ay ka dhaceen deegaanadaas, islamarkaana lagu bartilmaameysaday goobaha ugu muhiimsan ee loo arka Shabaab xilligan in ay ku sugan yihiin. Bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ah in wejiga labaad ee dagaalkan lasoo gabagabeeyo dhowrka bilood ee soo aadan, islamarkaana lagu guuleystay qabashada deegaanada iyo degmooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala gobolkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tillaabooyin noocan oo kale ah, se howlgalla kuwaani la mida waxaa horey looga fuliyay deegaano kale oo markaasi ku yaala gobolada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxaana dowladda ku guuleysatay qorshaha wejigaasi, walow ilaa iyo haatan ay socdaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee lagu wajahaya howlgallada socda. Mana cadda xilligan qorshaha rasmiga ee dowladda ay ka leedahay ciidamada ay ku daabulayso gobolada kale ee Jubbooyinka. Guud ahaan daawadar wararkaad kala socotaan channelkeena Hogaanka Wanageynta, muuqaalkana duugu soo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.